Danbay bal Isaaqa markaynu eeg faalaqayno, Habar Awashu danbay leedahoo dhul iyo maaragtay dowladda iyo qandaraasyada iyo waxa inay ku heshay rabtaa.
La foqoto.
Habar Jecladuna danbay leedahay Dhulbahantaha inay dhulka boobtay rabtaa.
Wasiirkii maaliyadda wasiirkii maaliyadda Sidee lagaaga qaaday? Noo sheeg.
Ya.
Xog bal
Maybe
wasiirkii maaliyadda inaad arkaa laga qaaday, sidee lagaaga qaaday?
Munaafaqada waa ka shaqayn taqaaniin, moogtahay?
Noo sheeg.
Waayo munaafaqada eeg xagga waqooyi way nii shaqayn weyday, waxaa la tagteen in Soomaaliya
Imagine lacagtoo dhan baa lagugu aamin, waa lagaa dulqaaday inaad ilaa hadda wax xitaa kama hadli kartid.
Eeg, hay horta weli kaadiya. Eeg, mid baa jirto horta, lix liilaa mid baa jirto horta marka.
War sugaya idinkaa ku soo annagaa doodana.
War positionkiina waa laidin soo celinayaa, caadi iska dhiga.
War sugani de lixla annagaa doodana u kaadiya nin kale.
Caadi iska
Laba keliya taa kusoo kabina waayo.
May, annagaa doodana, anna isku kay dhegeystana, caadi iska dhigani.
Dibal waaye.
Annagu rag colama nihin, rag maadeeraan nahay. Dirta inaan kusoo celiyaan rabaa.
Waaye dooda hadda waan dhegeysanaa waaye.
Haa, mayna anu eeg lixlow, eeg inaadeer, inaan dirta kugu soo celinaan rabnaa, moogtahay? Sababtoo ah iminka dirtii ma ogolid, reerkii waa tan la waalay, abtirsiino kalaa loo sameeyey. Waxaan samaynaynaa waa Habar Awal iyo Habar Jeclo. Annagiina waanu fahmanaay, war nala fahmaanu inagu kari laanho. Idinkii marka durmaan laynii tumee laydhaa Isaaqaad iminka xitaa haddaan heshiis inala gelayna, waxaan ka cabsoonaynaaba inaad hadhow toola haddaan Habar Awal isqabsanno, ma aragtay, inaad soo raacdiin oo tiraahdo ah bunahaashkii oo bunahaashkii oo lasoo galay oo meeshiiba heshiiskii xitaa.
Niyo lafa qoto abaa gadaaga cusub ee dhahaya nimankii wasiirada dhahayay adiga adaa adoy noo ah, ma ku jiraan godobiirsihii? Ma ku jiraan?
Mayna, waa Habar Awal niyo, Habar Awal iyo Habar Jeclo weeyaan nimankan maaragtay soo dhaweynayaba gadhaa ee reerka maaragtay inay magaca ka bedelaan raba, sababtoo ah way og yihiin Garxajisku cadaawada cidda u haya kow inay tahay maaragtay labada reer ee isha maxay ahayd, Habar Jecel iyo Habar Awal inuu hayo kow way og yihiin. Iyaguna maxay ka shaqaynayaan? Wax walba oo maaragtay Garxajis lugaha u siibaya abay ka shaqaynayaan. Marka annagu hadda waxaanu ku kari laanahay dhalinyartan Garxajis iyo odayaasha Garxajis iyo waxaan ku kari laanahay, war heedha ilmaada rayaal, siyaasadda say inaynu isfahanno soo marabti. Annagaa damacba hadda siyaasad baa nugu jirta oo nimankii Habar Awal waanu isu soo aragno, ma aragtay, intaanu nagu karbaashi karnayna waa nagu karbaashnay. Laakiin haddaanu ka toobad keenayna wixii hore istakfirullah ka odhanayna, idinkuna wixii idinku dhacay istakfirullah dhaha, laakiin dhinac isku raaco oo lugihiina dhinac maaragtay iskugu duwa oo maalinta reer Sheekh Isaaq maaragtay la idiin tumana Sheekh Isaaqa daba yaacina, maalinta maaragtay maxay ahayde cidlo laynaga helana dee baacbaacsigiinan ma daawan karno ee maaragtay iminka maaragtay magaaladii Hargeysa ay dhinac bilaa biyo tahay oo booyada loogu dhaamiyo, dee inaadeer ma daawan karnaan leenahay. Xitaa annagii maaragtay dowladdii wax badan kuma lihine. Eeg, waxaa naga soo gaadha wax yaroo maaragtay qoqoyaana naga soo gaadho, laakiin annagu intaas isku fillaysiinaa, maogtahay? Iyagu intaa xitaa iskuma fillaysiiyaan, qaar baa dhexda u jooga, maogtahay? Kuwaasaa la haada. Marka waa kan eeg, bal imika eeg, muxuu ahaa Barrow, iminka eeg Ciro iyo Faysal un ka soo qaad, bal matalaad gaaban baa kuusoo qaaday. Ciriyo Faysal hadduu maanta Muuse Biixi intuu u yeedho madaxtooyada ugu yeedho, nin walba dhowr maxay ahayde milyan u laabo, ma yaqaanaan maaragtay maxay ahayde Habar Jeceliyo Garxajis ma yaqaanaan. Iyagina meelahan bay ka wada xabeebeen oo meelahan bay kaa wareerinayaanoo waxay ku odhanayaan maxay ahayde, kole way ku caayayaanoo kole way maaragtay way ku ammaanayaanoo maxay ahayde maskaxdiiba way ku qasayaan, moogtay? Marka ilmaadarayaa lixlow, iminka dirta inaan kugu soo celinaa rabnaa, xilka adiga kuu dhiibno, maxay ahayde Isaaq inaad xukunto, annaguna isxukunno, maxay ahayde dirtiina aan raadino, maxay ahayde ummada kale Soomaaliyeed wax ku qabsano, Hawiyaha laftigiisa sabaaxad uga degnaan rabnaayo maaragtay aan ku nidhaahno annaga meesha noo baneeya, maaragtay ciyaarta iska dhaafa, maaragtay inagoo jeegaamaysi isku ah hadhow toole. Laakiin jeegaasi markaas ku noqonayno waa markaan mas-uuliyadda horta kuu dhiibno Isaaq, markaan kuu dhiibno adiga, markaasaynu jeegaana aan anaguna mas-uuliyaddeeda gacanta ku qabano, markaasaanu ka wada shaqaynaynaa maaragtay inaynu dadka kalena wax ku qabsano. Laakiin iminka haddaad maaragtay maalinba turmaanka laynii soo tumo, maaragtay aad noosoo ciyaartiin, annaguna waxaanu kasii shaqaynaynaa see lugaha inii sii jiidi lahay. Marka lixlow, iminka dirtii baa kusoo noqonaysaa inaadeer maaragtay waxa qalbiga yaana ku dilaacina maaragtay nagadhaaf waxa maaragtay nin in adeerkaya too dhinacna waan kaa naxayaa, moogto? De waxaan isleeyahay waxaad nacaskaa maaragtay doqontaa u jebin, moogta? War ma joogtaa lixlowne? Maxaa aamusiyey? No, iskaga socda niyo kuwiina kale, bal iska ciddii.
Dee maxaa lafa qoto arrinka imika meel baashin way qasan tahay labadiina lixliyo maaragtay lafa qotoba marba baasho dhinac baad ka dejinaysaan, moogta marba.
Niyo dirnimadan horta, dirnimadan iyo dani ugu jirtaa horta.
War annaga naguma jirta niyo.
Garxajiska.
Annaga da naguma jirtee.
May noogu jirtaa awkaada adiguna maaragtay waa ciyaalka yar ee biyaha Muuse maaragtay cabay baa taa masiibada maaragtay.
Wallahi foqoto inaad argay bursimada aaminiyo dirtii waxaan uu iska daayo.
War dirtu way jirtaa, waa dhalashii sugni oo adduunka maaragtay.
Ma way jirtaa, way jirtaa.
Xitaa anigu maaragtay irirka ma diidaba moogta, irirkan xitaa waa maaragtay laakiin siyaasadda maaragtay waa isku diidaynaa de markaan arko iyagoo si maaragtay u maroorinayo laag baan afka ka gelinaya moogta, laakiin adduunka daaroodka ma diida anigu, xitaa daaroodka ma diida sababtoo ah eeg war waxaan xukun baa loo baahay looma baahna maaragtay.
Haye, xukunka waxaa la isgaadhay mataqaanaa markaad ummaddu is ogol yihiin wax wada doonayaan baa iyo xukun la xukumaa.
Dee waxaan qalbiyadan in la sifeeyaa la rabaa, dadka qalbiyadii baa dhintay.
Qalbiyada see ku sufanaysaa iminka? De Garxajis xil buu hortay, adna xilka waad kaga hortaagantay.
Garxajis waa naga runta u sheegaya, wixii alli wuxuu ku guul daraystay oo dhan iska dhaafaanay qole.
Oo maxaad u sheegtay imika? Waxba maa sheeganay, maa sheegin, waxaad ku tiruun.
Imika haddii aad Lixla weydiiso qalbigiisa maaragtay ama aad daal aad arki lahayd maaragtay waxoogaa maaragtay murugiyo farxad baa iskugu jirta moogtahay, waayo wax badanna waa iga fahmay, wax badanna maaragtay waa ka murugoonaya.
Demey horta eeg lafa qoto berigi magarasa 17 kee doorashadu dhacday magarasa ay
Wala baro annaga ciyaalka iyaga yaryar maaragtay Muuse TV-gii Muuse loo shidi jiray moogtahay baa maskaxda kaa qaadaya maaragtay inaad
Wanu Muuse wanu dhegeysahay.
Niyo maanta niyo lafa qoto aad baad maanta ii update garaysay, ma garatay? Marka niyo baashi niyo maanta hadda ka bacdi hub fiican ay siisay oo hadda hub fiican ay haystaa, ma garatay?
Laakiin iska weerar maaragtay dadka hore hubkaasi adiga kugu soo noqdaa laga yaaba moogtahay.
Waa baro muxuu ku siiyey, muxuu ku siiyey lafa qotay?
War lafa qotay muxuun baa laga faa'iidaayay maaragtay, adiga marsalo waxba laga faa'iidi maayo maaragtay.
Waryaa aniga war ma ahay baashadu qasasani lafa qotay.
Niyo Bakhaylsayda horta marsalo horta niyo kala keeda buursiga maaragtay nimanka maaragtay habar carfaanta maaragtay waxaan islahayn moogtahay waa nimankii aqliga idii ahay markaad inigiyo maaragtay is eryanaysiin maaragtay Makaahin iyo Macawaase markay is eryanayaan waxaan islahayn nimankii aqliga iniin noqon lahaa baa tiine, waa maxay niyo gaabis baa tiine ma oonigii waxa habar abab baa inagu soo baxday oo maaragtay halkaas
Ma inaa gaabis ma Inaa horta mid baa jirto, eeg siyaasadii Soomaalida baa qasan moogta horta. Marka imika waxaa lagu jira xilligii la odhan jiray la jiifiyaana banaan la joojiyaana banaan moogta. Eeg marba baashu dhinac bay ka degaysaa moogta. Marka siyaasaddu way qasantay, ninkan lixda kursi buu ordayaa kursiga dee maaragtay muxuu ahaa adoo maxay casiina berigii dowmada codeen laakiin
Lixlayaa kursiga siinaya haddaba looma codaynayo, lixlayaa kursiga siinaya.
Dee haye
Bidixinaya maaragtay wixii talooyinkiisa anaga u sheegayna.
Dee haye Dee haye weli lafa qoto lixda tala fiican ma siin moogta.
Baa meesha. Dee tala fiican baan siiyey, waxaan ku yidhi mataqaanaa waa inaad marka horeysa soo dhiibtaa maaragtay oo maaragtay bootadan iyo maxay ahayd badnidan iyo adoo laba gaadhiba buuxin oo maxay ahayd jaaro horta iskaga imanaya maaragtay inaad marka hore caadi iska soo dhig waayo idhahdaa.
May ni horta dhegeyso, berigii magaraysaa maxay casuu moogta waa kii Kulmiye ahayn moogta, makaahilkuna waa kuwii wadani ahaa moogto, maka reerkan makaahilku waa kuwii soo saari kari waayey moogta horta way u codeeyeen deyntii taagtooda, laakiin maxay casad wuxuu ahaa
Habar carfaane idinkaa kaarteeyey maaragtay.
Annaguna dhankiina noqono, annaguna dhankiina noqono.
Idinkaa
Hogaamiye madaxweyne soo qabtay.
Ya.
Ya lixlada jiro soo qabo codka maqla walahi.
La ma qalbigaa jabaya niyo maaragtay niyo in adeerkeena soo qabanaya lixlaan soo qabanaya waa in adeerkeena kale moogta.
May lafa qoto shakada Waa haa.
Markaa inaan qalbiga jabiyana ma raba, inaan la taliyana waan rabaa moogta.
Horta lafa qoto
Sababta inaan caayo laakiin isagu moodaya moogta hadhow toolo space ka soo furanaya. Iminka habeen dhawid waan la joogay moogta, shalay toole shalay aroortii baan la joogay. Meeshaan iska saarnaa iyagoo maaragtay reegsi saaqaa doodayay moogtahay, waryaa lafa qotow niyo hadal badinida buu kolba yidhaa moogtahay. Waxaan is idhaa ninkan qalbigiisa maxaa nahay, waa maxay lafan qoteen?
Lafa qotow waxaan soo Abaadir Xaajiyaa soo video soo dhigay, bal videogaas daawada, bal nimankii abaagadhaagii iyo ninkii siyaasiga weynaa Waran Caddow soo dhaweynayay meeshay saaran tahay eega bal.
Waa arkay, mar waa arkay.
May waa aragnay, may taasi waa nagan imika barro waa nagan imika Lixle maaragtay.
Hadda waa Aad baa nooga dheereysay, anigu irra isku ogeyn hadda idinka oromaaba aadeenba nimayow.
adeerkay maaragtay. May waa soo celinaya hore annagaa soo celinaya, maskaxdii waa fadhiday.
Soo celiyi baashi, soo celiyi.
Annaga maskaxdii waa fadhiday moogtahay. Imika waa nagan Lixle maaragtay inaan dirta kusoo celiyo maxaan u rabaa? Inaan nimankan reer Sheekh Isaaqi kusoo celiyaan rabaa ee magaca lahaaye maaragtay Soomaalida taqaanay abaagadhahan iyo waxaa lagu daray inaan kasoo celinaan rabnaa. Iminka waxaan leenahay Lixle laba isjiid uun soo buuxi maaragtay, laba isjiid haddaad soo buuxisa habar awshii habar jeclada maaragtay waan burbursanaynaa moogta.
Waynu ku majabaxsanaynaa, moogtahay. Marka laba isjiid haddaana soo buuxin karayna, inaad noo sheego, waxaad tidhahdaa si aan abaagadhahan iyo waxaan uga gaadhno oo reerka maaragtay isirkiisa u doorsamin. Ilaa reerkii xitaa annagaa raacano, reerkii raabtayaal bay noo yihiin, reerkii maaragtay hooyadaa kasoo jeeda. Marka
Ilaa maanta dhan Sheegaantaanu codka siinaynaa huuha dee sheegaanta cod waad siisay, waa adkaysan adeerow.
ma maqlaysaa?
Mar waxa dee lala doortay ragga.
War saaxiibkii Laari baa soo jiray.
Ya.
Saaxiibkii Laari baryahan maan arag. War codkaaga waa gogo'aya lixlow niyo maaragtay. In adeer maxaa kugu dhacay maaragtay? Ma qalbigaa ku jabay maaragtay? Nin adeerkaa baan oo maaragtay dirta inaan kugu soo celiyaa rabaa imika. Waa maxay niyo naga taa ciyaarta niyo Laari baa saaxiibkii baa soo qoray.
Dee haya lafa qoto, maxaad dirta kusoo celisaa? Ninka adaaba ka codeeyey bergiye, maxaad dirta kusoo celisaa?
Dambe in adeer waxaan ugu codeeyay berigaa moogta munaafaqad bay wadeen.
Inaad kulmiso Kulmiye intaad usoo gashaa weliba.
Ya, munaafaqad bay rabeen berigaa, munaafaqad bay wadeen, munaafaqad bay rabeen. Waxay rabeen in maaragtay maxay ahayde iyaguna 30 sano oo maaragtay kala malayacniyo maaragtay lugtayna jiidaan moogta. Marka annagu waanu fahanay moogta, idinkuna
Maxay berigaasay ku fahmi waayeen moogta inaad maaragtay
Idinka habar awash maxay ahayde, habar maxay ahayde, idinkuna waa inagiina soo raacay nimankii makaayilka maaragtay kasoo baydhay moogta. Marka
Isku raran bay noqonay moogta, isku raran bayna isku boodaa la odhan jiray moogta, isku boodaa la odhan nagana.
May sheegaan cusub baan samaysanaynaa.
Hay, laakiin ag berigaa waxay ku qaldameen.
Areede Lafaqatow.
Axmed Muumin.
Hee.
Warnay waan ku salaamay.
Wallah waa fiican noo saaxiibkay Lario beryaan kuma arag.
Codasada inta laga kula isku ranaya kala ranaya.
Xitaa waxba iga siin maysid.
Kan kale muxuu ahaa doonaya inuu durba ruwaad kula yimaado? Waa maxay ruwaayadaas?
Kee?
Mid doonaya inuu ku afuufay, mid baa doonaya inuu ku afuufay iminka kulahaa isku siyaasad baynu liyo raran baynu liyo wax kulahaa.
Mayana, waxaan ka hadlaynay maaragtay maanta siyaasadda maaragtay reerkii Garxajis baan waxoogaa yar maaragtay yar dhex galnay moogta.
Saxaye.
Lario dee adiguna dee adiga nagula asalkii baan nahay maaragtay, dee asalkii maaragtay inaan la sheekaysanaan rabnaa moogta.
Dee waa si wanaagsan dadka kale oo oromada sheeganayo, bal naga iga ilaaliya dama arka anagu dadka.
Warmayreeta kuwii oromadii waxaan lahay sidii looga hortegi lahaa baan ka sheekeysanaynayba moogtahay.
Lafa qoto balukaadi wallahi waxaan ku weydiiyey waxaan ka sheekaysanay magaraysaa berigii doorashadii 17-ka muxuu ahaa xisbiga Kulmiye Wadani. Waxyaabaha uu ku fashilmay ee Wadani ku fashilmay waxaa ka mid ahaa oo siyaasadda laga badiyey Axmed Muumin Seed iyo qoladii Maxaa Caso Kulmiye ahayd moogta. Ma garatay? Markaa lixda nin ba Hashim muu fahamsan
Iyo Habar Canfaanda ku dara labada
Habar Cafaan iyo Maxaa Casaab isku meel marayo, isku raran bay noqdeen.
Anagu makaayilku maanu tirsanay.
Kulmiye raaceen makaahiilka markaa keli ku noqday, makaahiilkana intii karaankooga way u codeeyeen moogta Wadani. Ma fahamtay?
Ne horta soomogi reer reerka la yidhahdaba in annaguna aanu dhahno waa reer Garxajis, iyaguna ay yidhahdaan maya ninka annaga naa soomogi.
Marka Maye, waa cidagalaysa sheegtana waa garanaya.
Cidagalo wax la yidhahdaa ma jira, odaygaas uu dhintay, Garxajis baana la yidhahdaa inaga.
Waa Nuur Mataan, Nuur Mataan iyo Cidagala Mataan, saas sheeko ahayd.
Nuur Mataan waa Cidagalo Mataan la yidhahdaa ma jira, Nuur Mataan ah.
Waa Cidagala Mataan, Nuur Mataan.
Laakiin Lario maaragtay, Lario camal ka baxsaday reerkaa waad u eegtahay bade adiga marka iminka maaragtay nin reer Nuura markaan arkay iyo adiga markaan ku arko Waxaan isiraaniyo ninkan Laari baa labada baxsaday moogtahay oo qaybta kale iska dhiibay.
Waa isku mid. Horta dhib maa waxa Anagu niyo heshiis weeyaan oo xaggaa ku jira iyo halkan ku jira waa isku mid, waxba ma kala wadano.
Dee inaad iska soo noqda maaragtay reerkii halkii bay joogtaan maaragtay way u baahan yihiin ba maanta cid caawisa.
Berigaa hore Berigaa hore.
Habar maaragtay, habar awalba maaragtay maxay ahayd halkaa ruuxun kaga soo haysa.
Maya, imika waa isku ogaaday, imika waxa la isku fahmay.
Marka iska soo noqday.
Marka iminka cidi maaragtay dee cille ku kala tegi mayno, iyaguna cille nagaga tegi mayaan, annaguna cille kaga tegi mayno. Xitaa ma ogolin dee dhulkooda iyo waxooda iyo hawlahooda in la sheegto ma ogolin. Annagii sheegnay waxa waanu diidanay dee allah anas caadiyaanu leenahay.
Laakiin de annaga inaga fiican baleeg eeg, annaga maaragtay idinku iskuma dhawidin moogtahay. Annaga maaragtay haddii maaragtay haddaan laba isjiid buuxin weyno in yaroo habar awalaanu ku buuxsanaynaa moogtahay. Iyaguna hadhow laba isjiid hadday buuxin waayeen in yaroo maaragtay annaga inagu buuxsanayaan moogtahay. Idinku laakiin isjiidada xataa kaxaysan kari maysin moogta, maxaa dhacay?
Mayniyo de horta war caadi beriga horena iyo siyaasadda ruhaan way isku xidhnayd oo si wacan bay isugu xidhnayd, laakiin berigii dambe bahashu waalatay, baaba'day, wareertay. Markaasaa horta la kharribay oo maaragtay dee laga sii bayac mushtareeyey. Iminkana dee uu adigana arko oo kii maalintii dhaweed laga dhigay Buni miyuu ahaa? Dee Buni oo midhan ba meesha jooga la leeyahay reer buu matalay, iyagoo raggii rag ka caqli iyo cilmiba badan ay joogaan.
Annagana ina Sulub annagana ina Sulub ba naga jooga iyo Waran Cadde iyo Cawil iyo waxaan la garanay marka.
Laakiin Laariyo mi
Haa, si wacan.
Laakiin arbuuni oo kale de anigu way matalaa moogta, haddaan Axmed Carfaan ahay, Buuni way matalaa moogta. Wuxuu ku matalaa waa nin dee maaragtay muxuu ahaa, horta nin dadka wuxuu moodaya ninkan inuu bilaa cilmi moogta, waa nin education moogta marka xaqa laga hadlayo. Ma garat?
War Laariyow, annaga maskayaga ma taqaanaa?
Education is maxay? Inuu malabka farta ku dhuuqamaya.
Laariyow, annaga maskayaga ma taqaanaa moogtahay? Maskayagu waa nimankan maaragtay Habar Cafaanta la yidhaa moogtahay. Maalinba meel bay wax nagaga soo muroojaan, maalinba mid bay maaragtay soo garaangiriyaan, markaasaanu madaxa isla gallaa moogtahay. Iminka marmar maaragtay way noo gar qaadaano, waxay yidhahdaan ni oo ciyaarta naga dhaaf, laakiin idinka labana dhinac way isku raaceen, idinkii Garxajiskiina dhinacaad maaragtay isku ururiseen. Masiibada idin haysataa idinka waa taa, ma ogtahay?
Niyo horta waxa weeyaan waa run weeye dhinac markaad ka eegto. Annaga kursiga nagaga yara dhigtay sidaad moodaba iyo wax nabad la yidhaahdo oon la garanay meel alla meelay ka timi iyo meelay ku socoto toonna. Dee ummad iyo dadaa la bedeli kara maanu isleedahay
Laakiin Lario, ma la odhan karaa nimankani 94-kii bay naga adkaadeen oo maaragtay markaas acbulay naga dhigeen?
Iyo nagama adkaan 94-kii, dee annagaa dagaalkii kaga adkaana hadday dagaal noqoto run ahaan siyaasadda. Laakiin dhibaatada meesha talle waxa ahayd siyaasiyiintii Garxajis markay sidaa eegana arkeen waxa sidan ay tay, waxay tirahdeen waddanka waxba dagaal kaga ridin oo badankooda way iskaga tageen, waxna siyaasaddiiba way iskaga fadhiisteen. Marka arkeen wuxuu dee sida u socoto, mid walba siduu isu lahaa adiga iyo kugu baabiin, war gacantaada ayaanay ku burburin meeshan, ayay badankooda iskaga tageen run ahaan, ay ka tageen meeshan. Qaarna way iska fadhiisteen. Ma dee taasuna khalad bay ahayd, ama meesha waxay inay dadkan ka qabtaan amaba dee inay maaragtay wax ka bedelaan, waayo dagaalka laftiisa mar buu dee xal yahay. Haddaad nabad nabad iyo waxaan jirin iskaga wareerto, dee waa wali weeyaan, dadkii kalena waxba u qaban maysid, adiguna waxba qaban maysid. Midda kale, dhinac kale markaad ka eegtay iminka dee siyaasad ahaan, dee dagaalkii waad ogeed 94-kii waanu ka adkaanay ruhaan, iyagoo wada socdaanu ka wada adkaanay kulligoodba, annagoo reer keliya intay soo wada ursadeen. Waa sababtan maryaaloolka ugu bixinay, dadaan dee waxba isu ahayn oo laisku qoobtalay oo waxba aanay ka dhaxaynin oo munaafaqadan isku soo urursaday iyo bahay dori waxbaa nagu bixinay bay ka mid ahayd berigaa. Iminkana weli tii baanu wadnaa oo siyaasaddeena dee kaga adkaanay, siyaasaddeena waa annagaa kaga adkaanay. Imika le warni waxan iyo xabadan iyo wareerka iska daaya, munaafaqada waa kuwa diidan oo dee umuusan oo nimankaa qaara daba socdaan, ninkan rabo meesha inay ku dul burburto iyo inaan maaragtay.
Laakiin Lario, markaan maan la odhan karin maaragtay Muuse waa geesi oo maaragtay maxay ahayd mar haddii 94-kii laynaga adkaaday
Ma lagama adkaan 94-kii dee lafa qato garan maayo. Adkaanta waxaad u taqaana military ahaana lagama adkaano, annaga anagu ka adkaanay. Marka hadda adkaantana naga adkaaday maanad garanay horta aad sheegayso. Ilaan credit qof baa
Deme lixla hadda nagu lahaa maaragtay, lixla nagu lahaa 94-kii waana naga adkaado, way isdhiibni maaragtay. Marka sidaa awgeed maaragtay ani waxaan sidhi
Oo iyadoo duuban baa la hayaa, ma garanayo xili meeshu ka keenay sheekada nagu sheegayo inaadna lagama adkaanin. Annaga waa tiina lahaa Berberadaasay ahayd oo la yidhi waa ka daayo uga baxanay oo 6 bilood ha iska joogaan oo reerkan way baaba'een 6 bilood oo keliya iyadoo duuban waa.
Lario, taa waa runo. Horta eeg, horta marka hore dagaalkii intii ugu horreysay waad ka adkaateen, laakiin marka dambe mooyaane.
Dee waxaan eeg, annaga dagaalna lagama adkaado, annaga nabadda inta
Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cali Jawhar ma dhegeysta? Cali Jawhar dagaal ka sheekeyn inuu dhegeysto iyo taariikhaha.
maynayo ma Arag inaadan ma dhegeysan, been baa sheegaya dalku dhan waa dhegeysan.
Meelaa dhegeystay soo ka si fiican uga sheekeynayo weliba yidhi muxuu ahaa reerka Berbera degan oo iyagoo xeeb degan, weliba xeebtii dagaal loogu darayo barakacaaban ayaanu meesha muxuu ahaa ku celinay.
Sheekhaas baqay buu ku raggii lahaa ka baxa meesha.
Marka way jirtaa horta way jirtaa, laakiin markii dambe systemka miyaa adeegsaday moogto siyaasad iyo Haa, taas way jirtaa, laakiin dee ina Cigaal
Waa runtaa. Waa loo wada adeegsaday reer Borama system yaa loo adeegsan Samaro ma
Laakiin Lario, su'aal May Lario, su'aal eeg, annaga marka la yidhaa Gadabuursi maaragtay mar maaragtay maxay ahayde waxaan haysanayay maaragtay nimanka makaahilka mar iska kaayada xukumi jirayoo Habar Carfaan iyo maaragtay macdaasaha maaragtay iska masaakiin baan hayn moogtahay.
bilaa ciidan ah.
Markii dambe waxoogaa munaafaqadan ka yar shaqaynay markii dambe anaga meesha qabnay.
Masaakiin Casa masaakiin aad leedahay marka.
Dhegeyso dee, dhegeyso. Marka markii dambe adiga nimankan maaragtay weliba maaragtay maxay ahayd Habar Carfaanta ayaa munaafaqad nooga soo yar shaqeeyo, adiga waa ku guuleysanay, ma ogtahay? Anaga adiga yara sayliciyo maaragtay maqasyada iska sitiya maaragtay dhowr baa meesha maaragtay ayaan keensanay oo maaragtay iminka meesha iska qadhaabta, ma ogtahay? Laakiin.
Idinka waxaa caddaynaysa in laynaga adkaaday, maaragtay, 94-kii wixii ka dambeeyey xagga siyaasadda waa laynaga adag dagaal maaragtay waa lanaga adkaaday odhan mayno, laakiin xagga siyaasadda maadaama laynaga adkaaday, de adayg waa adayg, moogtahay. Marka Lario, ma la odhan karaa idinkunbaa soo indha adag ee maaragtay dee ragga marka laga adkaado waa inay isdhiibaane oo la xukumo ee indha adeygii baad weli haysiino, maaragtay, maxay idinka soo filfilaysa?
Niyo horta eeg.
Ma la odhan
Niyo horta siyaasadda haddii si xaqa oo feera lagaaga adkaado waa si wanaagsan. Iminka anigii adigu haddaan wax ku heshiino, heshiiskiina aan ka baxo, dee taasu maaha adkaansho, maaha, waa khiyaamo. Ma fahmaysaa? Waayo kulligeen waxbaynu isku ogeen, dee waxaynu isku ogeen laba reeroo maanta isu tagaan ma idhaahdaan, iyo afar yaroo lagu laalaabay iyo saddex kale oo iyaguna iska daba socda ayuunba yidhahdaan waxba jeegaan baanu ka dhignay, sida xaafad reerkoodu leeyahay. Dee xaaraantii waxay socotay waa taa ku dulduntay, iyagoo fadhiya ku dulduntay, markaasay weliba ilaa hadda sii fadhiyaan oo ilaa iyo hadda sii taagan yihiin. Iminka iyagoo xitaa sameeyey ciidamo qabiila bay ku leeyihin baa loo baahan yahay, intay ciidankii qaranka oo dhan burburiyeen, qaarna lacag way cuneen, waa la cunay. Eeg, waa dowladda keliya, waa nimankan, waa nimanka iibiyey dhulkii dowladda, dhulkii waxaan leeyahay ummaddu lahayd ayay xitaa iibiyeen, sidiisii u cuneen. Dadkan waa yug iyo iman yug soolama yidhahdo, China ka imanayaan kuwana ah. Wallahi organ harvest bay dadka ku samaynayaan, dadka iibinayaan maalin dhow. Wallahi waa dad iimaan la gaajoonaya, waxba aan ka banaynin, waxba aan iska daynin. Kulligood kulmiyihii hore xitaa meesha dooneen iminka ku jira, qaar ku jira hadday doonaan xisbiga mucaaradka ah ee wadana iminka Kulmiye, wax alla wixii soo maray waa maafi, waa tug caadiya, wax aanay cunin male, wax walba way cuneen, mashaariicdii way cuneen, waxay cuneen airportkii bay cuneen, biyihii bay cuneen, Hargeysay cuneen, iskuulladii iibsadeen, xeryihii ciidamada iminka iibinayaan. Markaa dhibta ugu weyni dee munaafaqad iyo waxay lagu heshiiya haddii la isdhaco ma aha. Waa nimanka iminka oo kale dee xisbiga mucaaridka ah dee siyaasad buu hayaa, iyagu wax ku dhaqmayaan waa siyaasad. Ninkan hogaaminayaana wuxuu ku dhaqmaya, siduu u dhaqmaya waa siyaasad. Qabiil iyo siyaasaddii buu kala saaray. Dhibta meesha ugu weynana waxay tahay dee nimankan ma garanayaan taa. Markaan waxaa ina soo maray dad aynaan weligaan arag oo run ahaan aan waxba ka xishoonin, Ilaahay iyo nebigiistoona aan ka baqaynin. Dee DP World sida u iibsana waa adiga arkay. Siilaan waa kaa marka jooga qasriga kuweyn kule, isagii kuwa seedigu ahaa meesha la yidhahdo Dubay. Xaguu ka keenaa lacagta? Ma isagaa leh? Ma isagaa dhistay? No way, cid waliba way og tahay. Riyaal laftiisu ha deganaado, guryo waaweyn ha ku deganaado meesha la yidhahdo Paris. Marka eegniyo, laakiin way kala duwan yihiin, way kala daran yihiin. Xisbiga Kulmiye la yidhaahdo iyo wuxuu cagaa ku qaataa, run ahaan way cuneen waddankii, dagaal bay geliyeen, dadkii bay kala dileen, ummaddii bay isku dileen. Waa wax aad iyo aad looga xumaado, laga naxa weeyaan.
De laakiin Lario, ma la odhan karaya imika xisbigan maaragta Wadan laftigiis waa Kulmiyo shaarka u bedeshan moogta? Waayo Xirsi oo kale de wuxuu ahaa Kulmiyo ahaa moogta.
Miya horta siyaasadda Soomaaliya oo dhan baa sidaas inaad
Imika iyo kan kale la dhahdo rag badan oo de Kulmiya iyo ugu tunka weynaaba ku jira moogta. Marka Wadan laga hadlay maclo de qamaamuurtii Wadan, muxuu xisbiga Kulmiyaha iyo berigii 17kii de.
Miya horta eeg, siyaasadda Soomaaliya oo dhan baa iska waxa ah maaragtay, waa iska dhar la maydhayo uuna marba kuwii horunbaa dib loo soo maydhaya. Waa laga helayaa in la odhan karo de way ku jiraan khasab oo siyaasadda Soomaaliya oo dhan ba waxa baabi'iyey, burburiyey waa dadka noocaasa. Waayo dad cusub baan chance la siinay, dad cusub baan la soo saarin, kuwii horunbaa badankoodu ina hortaagan yihiin. Laakiin haddana dhinac kale markaad ka eegto iminka dee muhiimka ninka ah ee ah xisbigan hogaaminaya, madaxweynahana u sharaxanay, dee muu noqon madaxweynena, muu noqon wasiirna, muu soo noqonin. Guddoomiyaha ha ahaado, ha ka soo noqdo, laakiin de muu ahayn qof hayay maamul dowladeed kasoo qayb galay, muu ahayn dowladaha meesha ka jiray. Marka taa lafteedu dee run ahaan way ka roontay kuwa kale marka loo eego. Waa taas waxay ku caddaynaysaa xitaa ninkaasoo dagaal ku dhawaaqay arki maysid. Qaar badan oo kuwa maanta jooga hadday yihiin beri horaa la maqla iyagoo le reer hebelay hayaa reer hebelay, weliga kama maqlaysid. Musabix waa ninka kun jeer meelaha ka lahaa kuwan hablahooda qaar baan la guursanaynin, reer hebelkaas waxa weeyaan annagaa ka adkayn. Dee horta calaamadaha shaksiyan bay kutusaa qofka fuliga, qofka fuliga waxyaabaha noocaasa isticmaala moogta. Waayo ninka geesiga wuu xishoodaa, waxyaabo badan aan odhan aan u baahnayn inuu dhihahdaa jira. Marka taa markaad u eegto dee ninkaasoo kale wuu ka duwan yahay, laakiin waa runtaa dad badanoo dee ka mida Kulmiyahana kuu sheegaya ku jira. Xirsi baa ka mid oo dee Kulmiyuu ahaa, waxaa ninkii haysta madaxtooyada Somaliland haysta buu ahaa, Silaayaba ka ahaa meesha. Waa run weeyaan ha.
Cukusaa ku jiray baa sidaan filaya isaguna. Qaar badanoo kalea ku jiray, waabeeyaa ku jiray. Marka waa runtaa weeye taas.
Laakiin maxay ahayde, Lario, imika waxan oo maaragtay, maxay ahayde, dhaliilo tirisay, ma la odhan karaa waxoogaa jaaluusnima kugu jirta oo maadaama ay nimankan Habar Jecli iyo Habar Awal maaragtay ay siyaasadda kaaga badiyeen, baashiina aad u quuri laadahay inaad markaa dhinaca maxay haysato oo tiraahdo maaragtay munaafaqad bay isku kaa haysteen unbay kaaga ururaysaa?
May, Siyaasad waa laisugu tegi karaa, ceeb maaha, waana lagu kala adkaan karaa haddii dee siyaasad keliya tahay.
Ku soconaya.
Laakiin haddii wixii loo bedelo oo siyaasaddii qabiil laga dhigo, dee taas siyaasad maaha. Haddii si khalada loo isticmaalana siyaasad maaha. Labada reer hadday yidhahdaan, "Okay, reer ahaan baanu anagu isugu tegaynaa," dee waxa weeye cod baanu isa siinaynaa, dhib ma laha, waa caadi weeyaan. Kaasu dee anigoo keliya dhib iguma haysa, adiga kale xitaa kugu tahay dee lafa qota ah oo ay ahayd laftaada inaad alliance samaysataa, dee waxaaga doonato, waa wax caadiya. Laakiin iyagoo caadi qabiilkii iyo siyaasaddii bay isku qaseen, isku milmeen, way kala saari laayiin. Dhibta ugu weynana waa taa, siyaasaddii iyo qabyaaladii baa iyaga iskaga qaldan reerahan sheegaantan aad sheegayso.
De haye Laariyo, inaan eg anu 17kii wadankii baan joogay moogto, waxaan socdo dhan war baan ka hayay moogto, xoogaal baan ahaa weliba moogto. 17kii marka laga hadlayo, xisbiga Wadani wuu ogaa in muxuu ahaa Habar Jeceliyo reerkan Habar Awal ay jeegaan yihiin xagga codadka. Ma garatay? Meelaha lagu codeeyey 21 mise 24-ka gudaha muxuu ahaa goob doorashada waa la ogaa, ma garatay? Xisaabtan calculator rag baa calculator u qaatay, ma garatay?
Waa sax.
Marka iyadoo sidaa ahayd, xisbiga Wadani beriga marka xaqa laga hadlayo dee abaabulka ku jiray iyo dardartiisa wuxuu ahaa number one buu ahaa marka aan isxaqirin, ma garatay?
Sax.
Okay, marka sida ahaa wuxuu nin Axmed Muumin Seed lagaa buu bedelay. Fashalku meelaha weyn uu ka yimid, ma garanaysaa? Mafahant? Axmed Muumin Seed marka anagu waxaan ahayn Habar Cafaanta iskureer baanu hayn moogta Axmed Muumin Seed. Marka wuxuu yidhi waa inoo Boorama. Marka codka ugu badan xisbiga Wadan xagga kulmiya halkaas ahayd oo muxuu ahaa dee Burco kuma tashanayno, Burco dee waa la kala qaybsanay moogta, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo kala qaybsanayn moogta.
Waa sax.
Meelaha maaragtay reerkan Makaahilkuna dee maaragtay muxuu ahaa reerka reeraha badanka wax soo raraya siyaasadda wax fahansan waxa weeye reerkan Maxay Casir maaragtay iyo reerkan Habar Carfaanta. Marka Maxay Casiya Habar Carfaanta Kulmiye kuwanoo dee Maxay Casuna Kulmiye ahayn moogta. Marka Habar Carfaantii iyo Habar Carfaantiina waxa ku biirtay Kulmiye ku biireen. Makaahilkii keliya ta ku kala kaystay Wadani. Kawdhe.
Dee markaa waa looga kala lafa qotaa xisbiga jebiye ma la odhan karaa?
Lafa qotaa jebiyo xisbiga, lafa qotaa jebiyo.
Marka isaga noo weydiinaya dee isagu muddadu jebiyo.
War may, anu waan jebinin, anu waxaan aaminsanahay.
Isagaa jebiyey. Marka waa la tuurooga eg.
Horta habar Carfaanta masiibada qabta maaragtay kolba dhinacay noo rida maaragtay baan u dhacnaa moogta.
Anu ma aaminsani
Horta munaafaqada iska dhaafiniyo Habar Carfaana ilmaada real moogta. Eeg, annagu niyo nimanka cadcasaataanu nahay, maxay ahayd, reerka Garxajis waan la shaqayn lahayn, laakiin waxaanu ku aragnay lugahoogu dhinac iskuma wada, maxay isma raacaan moogta, lugahoogu dhinac. Marka ninka ragga ah ee ma aragtay kasoo horjeeda markaad aragtay inuu hami leeyahay, dee hamiga inaad xaasid ka noqoto maaha moogta.
Horta kama lihin dee Samaro.
Tii jaalusnimada ma naqaano horta moogtahay.
Samaro ma soo tan kala socota, maxaad marka annaga keligayo maadaama
Sameyn annaga eeg waanu kala soconnaa, laakiin mataqaana annaga niman habar maxay ahayd Habar Carfaan la yidhaahdo masiiba maaragtay ayaa maalintay dhinacay noogu taliyaan baan iska raacnaa moogtahay. Marka
Lafa qoto, su'aal baa kuweydiinaya. Berigii uu Daahri xilka u tartamayey 2010kii uu tartamayey, maxaad u raacday Siilaanyo? Maxaad u raacday?
Waxaan u raacnay kuu sheegaynaa. Berigaa maxay bilaabeen mataqaanaa nimankan Garxajis maxay bilaabeen mataqaanaa?
Habar Carfaan ma berigaana dembiga lahay soo ma?
War maya,
Kulmiyuu raacay Habar Jecel ulaa line screen.
War xitaa makaahilkii bay ka cadhaysiin, waxay yidhahdeen mataqaanaa dhab libax baanu ku fadhinaa bay yidhahdeen moogta, dhab libax baanu ku fadhiisinay moogta. Magac bay maaragtay makaahilkii dhannaaba ku doonteen moogtahay. Nimankii intay siyaasadii soo fuuli kari waayeen, ila niman 94kii laga adkaaday bay ahayn moogtahay, bay yidhaahdeen dhab libax baanu ku fadhinaa. Marka eeg Lario, imika anu talaan inii haya no inaad isdhiibtiin oo maaragtay nimanka Habar Awal iyo Habar Jeclaa isku dhiibtiin, iyo in aad waxaad samaysiin ma aragtay ragga waa loo quuraayo maaragtay baasha iska quudhiin, iyo inaad waxaan ku anu waxaan isini mar beri dhaweyd bay niigu dhaweyda, berigii dhawda buurta ka baxdeen bay niigu dhaweyd moogtahay, oo waxoogaa gilgilan karayseen moogtahay.
Lafa qoto dhib male horta anagu haddaan aan adiguna markaa in nimankaa Habar Carfaan inaad maanta oo dhan eedayso, adiguna maka iska daynaysaa waaye. Wixii kugu dhaca baa tirahda iyagaa ka dambeeya ma joojin.
Nimankana habar Carfaan annaga horta xagga kale Laakiin xagga siyaasadda ma
Laariyo lafaqote. War Laariyo lafaqote, ninkan qiiqu isku qaranaya, ninkan lafaqote markuu bahasha ku saaqiray ayuu maaragtay Habar Cafaan xoogaa ku sibarsanaya. Habar Cafaana iyadaaba siyaasadda kumaysada.
Habar Carfaaniya inaa ilmaada.
Habar Cafaan iyadaa siyaasadda karkarisa, lafaqotow, ma garatay?
May, waa ogtahay, moogtahay, annaga Habar Carfaanta annaga target naguma aha, waanigan le moogtahay. Target naguma aha, siyaasadday noo soo karkariyaan waan ku raacnaa, maaragtay, waxay soo karkariyaanba, moogtahay. Laakiin Garxajiskii muxuu masiibo ku dhigay, moogtahay? Eeg iminka haddii annaga macbaxsaha naga adkaatiin, moogtahay, war waa ina hogaansanaanaayeen, xukuma aynu odhanaynaa, moogtahay. Laakiin Garxajiskii muxuu masiibo ku dhigay? Waa laga adkaaday nimankii, way ka adkaadeen nimankii, waa rag maaragtay isku mida. Marka xaggan anugu ka joogno dee wuxuu leeyahay iminka ninkii Garxajis, aniga ma ii hiilisid, moogtahay, maxaan ku hiiliya? Waxa ma wadatid ba, weelba ma wadatid.
Waar annagu Habar Carfaan baan imika wadanaa, waananu heshiinaynaa adiguna.
Habar Carfaanta annaga niman maaragtay annaga siyaasadda noo maxaa noo karkariyo weeyaan.
Dee hadda
Laariyo midan kugu daro, Laariyo midan kugu daro, lafaqo Habar Cafaan waa Dhegeyso.
Waa nimankaan mustaqbalka rabno maaragtay Xitaa maaragtay.
Dhegeyso inaadeer, Habar Cafaan waa reerka keliyaata ee wax diidi kara. Tusaale waxa ku ah wasiir dowladdu ku jiray oo ka midaysnaa, waxa weeyaan uu shaqaynayey, waxa weeyaan runta indhaha ka taabsiiyey. Habar Cafaan baa laga helaa. Habar Cafaan maxaa looga ilaaliyaa kuraasta inta badan? Waa reerka keliyaata warkoodu cad yahay. Marka Maxaad Casaha iyo Makaahilku waa reer xoolaha isgaabiyo, dantooda gaar ahaaneed xaafadeed ka fikira. Laakiin dhulkan kuu sheegaya, xabiibi malaayiin, haddaad maqasho reerka Samaroon, reerka keliya siyaasadooda rogroga waa Habar Cafaan. Runtaa kuu sheegaya. Marka laakiin way ismuujinayaan oo waxay rabaan inay ismuujiyaan oy xoogaa bal hala sheeg sheego oo dee magacuyaal inay noqdaan bar. Laakiin reerka keliyaata ee wax rogroga ee weliba reerka kusoo xigana waa Maxaad Case, oo iyagu laftigoodu marka qaarkood isku dar noqda. Marka ninkan lafa qoote waxyaalaha waa isaga kusoo saaqiray siyaasiyiintiisu ee inta badanna ay waxa weye ku jahwareereen unbu waxa weye ka sheekeynaya oo iska yar xoogaa iska yar qulcinaya.
Waan wada qabnaa.
No, no, inaad Habar Carfaan eeg, idinka maaragtay maxay ahayday doota horta idin maxaa xaggee daaqadaha iskaga soo rideena maaragtay, waa maxay wata cilaaqaadka lahayn, ma ogtahay maxaa?
Maya, aniga
Maya, annaga waxaan rabnaa Qabsatiin xitaa hor u kaadiya horta.
dadka kala saaraya.
Adaa imika wadee.
Annaga haddaadna qabsatiinba maaragtay waxaan rabnaa inaa xitaa na xukuntiin, ma ogtahay, waanu ogolahay, ma ogtahay.
Simoodi miyaad wax ku leedahay Lafaqato iyo dahabkan Cabdiraxmaan, maxaa la yidhahdaa, Saylici iyo miyaad qayb ka tahay?
War haata reerka maaragtay ugu badan ee halkaa degabo ayaa maaragtay niman reer Maxamed laylay oo maaragtay habar gidibta maaragtay guursigaa tegey.
Dee dahabka lafa qoto, lafa qoto inaad dahabkaas ka maamulo, dahabkaas ka foqo, laakiin
In adeer ma ina Habar Carfaanay maaragtay idinku saa noo dhigtiin baa u dhigan lahay baashi naga
Haye, eeg, inaad eeg maasha siyaasadda markuu Buuni meesha marayo, eeg Buuniyo fari ka dhigay.
May, anu Buuni waa taageersanay Buuni, sababtoo ah mataqaana Buuni eeg waxyaalaha loogu sameeye waxa weeyaan, mataqaana anu waan fahansanaya Buuni, ma ogtahay, Buuni waa libax, Buuni waa wax weeyaan nimankan Garxajiskee maaragtay ogolaashihiina diiday in la xukumana diiday, ma ogtahay, ee maalin walba maaragtay buur ka baxaya maaragtay ayaa Buuni waxaa la yidhi nin oo maaragtay maalintay meelaha soo fadhiistaan waa TV-ga waa taqaanaa, ma ogtahay, hawshiisa waa haystaa Buuni, ma ogtahay. Marka ilmaada Habar Carfaan idinka maaragtay waa fahnay. Nimankan makaahilkuna iyagaana baray, moogta, waxoogaaga maaragtay siyaasadda iminka inaanu maaragtay waxoogaa aanu dhex xule xulayno iyagaana baray oo nimankaana waan isku ogol wayna xukumi jireen badda, moogta.
Taxay Eeg, inaan hay mid baa jirta, waan ka baxayabe, mid baa jirta horta. Eeg, inagu waad labalabaysan moogta, laakiin anagu bahasha siyaasadda runtaan ka sheegnaayo. Eeg, markuu Buuni iyo Maxamed ay meesha marayaan oo kale, marba dhinac bay galaan.
Dee gada kursiyaatiina seen baasha runta uga sheegayn maaragtay.
Siyaasadda.
Hadhowna waar waa ka baxayaa. Midda kale dee hadhowna haddaba daa inaad dadka maagto marka ku xoqoto, marka danaha gaarkaa wadata adigu.
Mayne anu imika Lario sheekadan iyo nimankan maaragtay maxaaba hareeraha kasoo dhacay iminka eeg, annagoo nimankan waanu fahanay, moogtahay, nimankan Habar Awal waan fahanay oo dhulka ina iyo buskudiiqa iyo waxaa maaragtay maxay ahayd isku haystaan bay rabaan iyo qandaraasyada iyo waxaa. Nimankan Habar Jeclana waa fahno maaragtay inay Dhulbahantaha waxoogaa kasoo xadxadaan bay rabaan. Idinkii layna afgaran waayo waa isdhiibi laadiin oo raggii maaragtay waana xukumana waa laadiin, waa kari laadiin, damcana waa inagu jiraayo damcii intaad intii hore astakfirullah kasoo tiraadiin maaragtay cilaaqaad nala yeelan maysiin oo odhan maysiin war jeegaan cusub han samaysana oo maaragtay nimankan annaga ini hayna sidaad ku xukumi lahaydeen. Laakiin idinkii dee ilmaada rayaal uma jeediin maaragtay meel baa inii cad maaragtay meel laynaga yeedhay aanu garan maayo. Haddaba kaayo oromadii baa laynagu daray ka maxay ka sheekeeya oo kaasi Hadda Oromadii waa magaca laynaga dhigay. Nimankii intaanu nimankii Habar Awal iyo Habar Jecla intay fikireen ay fadhiisteen bay yidhahdeen, "Nimankan xaggaynu waadayno u kaxaynaa." Way soo kaxeeyeen, waa kuwa maaragtay abagaadhaha maaragtay maanta halkay naga geliyey. Marka inaad laamiyo.
Waxaan ku wadaarta lafa qoto in adeer, anigu dadka ummadaha iyo dadka kale uma hadlo, may fahmaysaa?
Mayna nin Garxajisoo ama nin Garxajisoo dhaladkii adaa nala joogay waa
Oromo cid doonaysana garan maayo anigu, laakiin haddii dee wato Muuse iyo reerkooda, haddii Oromo wataan, dee inayo kolle iyaga u taallaa, iyagaa la dhiilgaranaya, iyagaa ka mid a.
Warniyo nimanku may waa libaaxiina, waa isku dhiibade way hadday saa tahay maaragtay gacmaha taago na xukuma dhaha maaragtay dhinaca nuu kaxaysiin baa u kaxay, annaguna si aan nimanka maaragtay maxay ahaydeen waxoogaa isku yar bacbacsano maaragtay markaanu
Su'aal ma weydiinaya maxaa jira?
Haa, ku soco, ku soco. Haa, Maxamed Cabdi, ku soco. Nimankaan isfahmanaa soo galay moogta laa.
Ah, warina aniga su'aal absaaq abta war aniga su'aal baa ku weydiinaya, billahi caleyk, adoo daacad igu jawaab.
Ma
Haye, waa kaaga jawaabaya, seen kaaga jawaab.
Haddii kalena dhiyaan kugu soo jawaab, maxaad magaca la foqote ugu qoratay halkan?
Yow la foqotay aan taariikhda haddaan kaaga sheekeeyo waxoogaa qalbiga inuu ku xanuunana anu waa ka baqaya. Laakiin haddaan
Absolutely. Ikan Ma anigu taasun baan doonayay, si wacan baan kuu fahmay.
ya.
Dee markaa kuwan maaragtay kaaga brother, please.
Wallahi la foqotay waxay dadku moodaan mataqaanaa inaan ugu qortay inaan reerka Isaaqa ku xumaynayo ayay moodaan moogtay, laakiin aawaan kaaga sheekeynaya la foqotay waxaan ugu qortay. La foqotay waxaan ugu qortay anoo maalin meel iska socda, aniga aabbahay waxaa dilay nimankii jabadii Asalan baa dishay, soomaad gar cidna uma haysto maanta oo maaragtay inaan cid maaragtay aabbahay aan dhiig maaragtay u galo ma rabo, laakiin anoo maalin maalin iska socday igu soo dhacday moogtahay Faysal Cali Waraabaan khudbadiisa daawaday, waxaan isiriniyo waxaanoo ninkan waa siyaasi, waa nin weyn, waa maaragtay waa nin maaragtay maxay ahayd ummad buu la hadlaya, maxaa waxaan ku kalifaan isweydiiyey moogtay. Daqiiqad ka bacdi waxa igu soo dhacay nio Twitterka anoo magac maxaad ku qorataaday haye maaragtay lafa qota igu soo dhacay. Taariikhdaas saasaan ula baxay markaa moogtahay, laakiin anoo nin iska qalbi furan baanahay, maxay ahayday cidtaan doonaa la kaftamaa, cidna maaragtay calool xumo uma hayo. Marka Maxamed waa kaas waxaynu ka sheekeysanaynay eeg sheekadii yareed maaragtay.
Ma si wacan baan kuu fahmay inaad naga mahadsan tahay.
Maaragtay nimankan ilmaa maxay walaalaha nahay ee maaragtay Garxaj waxoogaa maaragtay u yar bilaabay moogtahay.
Ma inaad aad kuu taagin Ma inaad waad la foqoto aad baad u mahadsan.
halkaas Maaragtay.
Ma inaad wasakara waxay yidhahdaan ma waad mahadsantahay inaad waa kugu tixgelinayaa, laakiin waxa anigu aan la yaabanaya adiga kulama yaabani kuwan dee aad magacooda halka kusoo qoraysa ee ama Garxaj saadan ama Habar Awal ama habar kale ee Isaaq ah ee haddana aad leedahay lafahay qabtaan ee ku dhegaysanaya, waan anigu aad uga yaabanahay. Talabada Esram haddii aabahaa dishay, dee adigu ina yara nimaaba toba gorma dishayba, aniga waad ugu yartahay. Marka hore waxaan leeyahay waar Isaaqow, dee ninkaad dhegaysanaysaan haddana idinkiid ku jeesjeesaya. Maybe iminka Laari in dadkiisa faamiligiisa qaar ka dhintay waqtigaa oo Siyaad bahelaayey markaynu dee siyaasaddeena suka ka nimaadno, haddana isagii adoo la foqoto ku leh inuu dee halkan kula joogo, aniga iyo inta kale naga mida waa aad baan uga xumay. Waa mahadsanteena.
Horta aniga magacayga
Ukaadi, ukaadi, lafa qoto, ukaadi.
Maxamedow, adiga laftigaaga ma la isdhihi karaa naxli baad ciyaar qaybinaysaa?
Ma walaal.
Talama siinaysid.
May, annagaa isla garanana, waa munaafaqadii yareydeen dee ku heshiinay moogta.
Ikaadiya walaal, ikaadiya walaal. Maxamed, horta aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay lafa qota la joogo, in ninkaas Samaroon la joogo, waana ku faraxsanay run ahaan. Waxaan la yaabi jiray qaar maalin walba intay meel isoo taagaan ka sheekeeye Isaaq genocide, ummadda Ilaahina caaya, kuwaasaa munaafiqiin ahaa. Qaar badan baa la laayay aniga reerkayga ah, run ahaan adeerada labaad baa ku jiray oo la laayay. Walaa Mareexaan baanan u haysan, walaa Daarood baanan u haysan, walaa Soomaalida kalaanan u haysan. Dadku wuu isdilayey, waa la isdilay, ummadduna way isku dhimatay. Soomaalidu ma ihi qof daba yaaca dadka Ilaahay sida kan iminka loo dhiibay sirdoonka Somaliland ee maalin walba intuu halka fadhiista DMka igu soo qori jiray faqash baa tahay iyo kanaa tahay, ina yaro aadna odhan jireen af Soomaaliga aqoon ag fadhiisan jiray, dadka Ilaahina kala dili jiray. Lafa qotana waxaan u ahayaa maaragtay run ahaan ammaan badan. Haddii uu aabihii dhintay ama SNM ay dishay, inuu sidaa u hadlayo maanta u hadlo, uu yidhahdo dee aabbahay saas ma dilin, cidna ma dilin, qofkaa dilay waxa weeye dagaal iyo waqti lagu jiray ahayd, waanay dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana la yaabi jiray Kuwa iyadoo Somaliland wax la leeyahay oo la wada leeyahay.
Aniguna adaa kula yaabana, Cabdisaaq abti, adigoo adeerada baad sheegtay, haddana la foqotaa lagu leeyahay, saad leedaa ku faraxsanay. Thank you.